Somaliland ayaa shaacisay inay maamulka hawadeeda gacanta ku dhigtay guud ahaanba, oo aanay jiri doonin diyaarad dambe oo aan fasax ka haysanin Hargeysa oo hawada Somaliland soo gasha, amase mid Muqdisho laga amro oo loo diido inay fadhiisato eeriboodada Somaliland. Haddaba muxuu yahay isbeddelka weyne lagu sameeyey nidaamka hagista diyaaradaha ah ee Somaliland? Halkee ayay ka keentay awooddan xukuumadda madaxweyne Ciro haddii aanay haysanin xukuumaddii hore ee Muuse Biixi? Tallaabada tanise maxay uga dhigan tahay Soomaaliya? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falqaynaynaa. Isku haysiga nidaamka hagista diyaaradaha ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa soo jiray labadii sannadood ee ugu dambeeyey, iyadoo guulo waaweyn ay ka gaadhay xukuumaddii madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, khalkhal gelisay diyaaradaha fadhiisanaya madaarka Aadan Cadde iyo guud ahaanba hawadii ay Soomaalidu wada lahayd, haatanna maamulkeeda lagu wareejiyey Villa Soomaaliya oo laga maamulo madaarka ay diyaaraduhu ka kacaan ee Aadan Cadde. Hawada Soomaaliyana waxay noqotay mid laga caagay oo ay halisteedu badan tahay, iyadoo ay si weyn warbaahinta caalamku uga faalloonaysay khalkhalka iyo labada dhinac ee isku haysta nidaamka hagista diyaaradaha iyo maamulka hawada oo ay kala jiidanayeen Hargeysa iyo Muqdisho. Balse intii isbeddelku uu dhacay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro la wareegay xukuumadda Somaliland, ayaa isku haysashadii shaqadan Hargeysa iyo Muqdisho meesha ka baxday, iyadoo arrintaasi layska ilaaway. Balse xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa ay waday dadaallo xooggan oo ay ku hananayso korna ugu sii qaadayso qalabkii ku rakibnaa garoonka diyaaraduhu ay ka kacaan ee magaalada Hargeysa, kaasi oo tallaabo midho dhal leh qaaday, iyada oo shirkii golaha wasiirada ee maalinnimadii shalay ahayd lagu soo bandhigay inay Somaliland guud ahaanba si ka awood badan sidii hore ula wareegtay maamulka hagista diyaaradaha iyo hawadeeda, taasi oo aanay jiri doonin cid kale oo kusoo xadgudbi doontaa haatan wixii ka dambeeya, iyadoo eeriboodka Cigaal International muddooyinkii ugu dambeysay uu ahaa goob ka caagan kamaradaha iyo in wax laga soo tebiyo. Su'aalo badan ayaana arrintaasi layska weydiinayay, inkasta oo shirkaasi shalay golaha wasiirada laga helay jawaabahoodii, iyadoo lagu rakibay qalabkii ugu dambeeyey oo guud ahaanba laga hagi karo hawada Soomaalida oo dhan. Haddii ay noqoto dhinaca khalkhalgelinta iyo isku haysigiina, waxa uu qalabkani ka awood badan yahay kan yaalla magaalada Muqdisho eeriboodkeeda, kaasi oo meel aanu waxba ka arki karin wax ka arkaya amase diyaaradaha kala hadlaya, iyadoo uu yahay nidaamka casriga ah ee hadda eeriboodada adduunka ku shaqeeyaan. Waxaana shaacisay tallaabadaasi ay xukuumadda Somaliland qaaday wasaaradda duulista iyo hawada oo ku dartay warbixinihii uu madaxweynuhu ka dhagaysanayay golihiisa wasiirada maalinimadii shalay ahayd. Tallaabada tan ayaa guul taariikhiya uga dhigan Jamhuuriyadda Somaliland marka loo eego isku haysiga hawada iyo loolanka ka dhexeeya magaalada Muqdisho iyo Hargeysa, kaasi oo soo bilaabmay sanadkii galbaday oo ay fooda isku dareen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo tii Muuse Biixi, haatanna ay sii amba qaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo halkii hore uga sii marisay marka loo eego qalabka casriga ah ee lagu rakibay eeriboodada Somaliland iyo sida uu awood u leeyahay in uu xadido ama xakameeyo guud ahaanba diyaaradaha maraya hawada Somaliland iyo ta Soomaaliyaba. Xukuumadda Somaliland waxa kale oo ay shaacisay inay dhisayso terminaalkii labaad oo lagu kordhinayo eeriboodka diyaaraduhu ay ka haadaan ee Cigaal International, kaasi oo ay horumariyeen dhinaca qaadka rakaabka iyo sida uu eeriboodku u shaqaynayo. Markasta oo ay Somaliland u yeelato awoodtii hore ka sii badan nidaamka maamulka hawada, Soomaaliya waxay uga dhigan tahay guuldarro iyo halis ku soo kordhay sidii ay horeba u sheegtay, maadaama oo ay Somaliland uga dhigan tahay masiibooyinka waaweyn ee ay wajahayso. Dhinaca Somalilandna tallaabadani waxay uga dhigan tahay horumar lagu sameeyey maamulka diyaaradaha ah ee Somaliland, kuwaasi oo aan laga celin karinin iminka, sida ay sheegeen khubarada ku xeel dheer dhinaca hagista diyaaradaha iyo qalabka lagu rakibay madaarka ay diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu awood u leeyahay inaan diyaarad laga celin Somaliland, diyaaradaha kale ee soo gelaya hawadeedana si toos ah looga xakameeyo magaalada Hargeysa iyo eeriboodada Somaliland. Qalabkan ayaana lagu wada xidhi doonaa guud ahaanba madaarada Somaliland, waxaana ay ka dhigan tahay guul taariikhi ah oo ay gaadhay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, taasi oo Somaliland ka dhigaysa mid awood u leh inay maamusho hawadeeda iyo guud ahaanba diyaaradaha u kala gooshaya Somaliland iyo adduunka kale.